Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayle fiirsida ala ka dhowaada warka telefishinka Janawka ee qodobada warkiisan ka fiirsada doontaan haddii Ilaahay raalle ku naqdo waybaa ku mid ahaa banaanbaxyo rabshado weeda oo geeku ku dhihi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si wadajira an ku hadlay rabshado kudhi magaalada Muqdisho oo ku dambeeyay tikureed markii askari ciidanka booliiska ku tirsan usi dilan jeysidi lan dhalinyare oo ka shaqeeyay mootobajaaj. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo geeka kulansho un ku dooday xaaladda amni ee dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiye kulanku dooday habsami u socodka cafinta deymo Soomaaliya la kaleeya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ka guuleysaday xalinta shaqaaqooyin kudhi deegaano ku tirsan gobolka Seyti, gaar ahaana deegaano hooseedow degmada Balcad. Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee dowladda Soomaaliya oo markale anfadheetay dhugunsadowka dacwad lanhaysada eedeysanayaal. Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland oo sheegay in 8 qof lanhaya dil kudhi deegaanada Puntland. Qodobada banaanka warkiisan ka fiirsada doontaan waybaa ku mid ah hogaamiyihii lamaad oo militari oo la wareega Suudaan.